Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi fillaah, walaalaha qiimaha, karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u qurux badan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxa aynu soo hangagaafnaba ama aynu ku soo durugnaba, iminka ayaa aynu soo galnay xaruntii borotiinka, faytamiinka iyo macdanaha iyo mineralsta isdul saaran. Waxay arrintani inagu kaliifaysaa inaynu u soo bandhigno bulshadeen, ama sababta aynu u soo qaadanaynaa muuqaalkaba ujeeddadiisu ay tahay dalabaad iyo codsi ay runtii xurmad badani ku jirto inaga soo gaadhaya bulshada aynu aadka u jecel nahay ayaa mar kasta waxayna soo weydiinayaan waxyaabaha u wanaagsan bishan barakaysan ee Ramadaan ee la qaadan karo, la isticmaali karo, isla markaana laga dhigan karo inay leedahay sahaykujid iyo caloolkusid ay qofka u leedahay, oo bisha barakaysan uu iskaga difaacayo inuu markaa jidhkiisu aanu nuglaansho samayn ama aanu hoos u dhicin difaacu ama awoodda qofku aanay hoos u daadegin. Arrimahan ayaa marba waxaynu dhinac ka halacsanaynaa waxyaabaha aynu u malaynayno ama aynu u arkayno, ama marka dhakhaatiirtu ay baadhaan ee markaa dabcan ay eegaan miisaanka iyo volume-ka ay yeelanayaan ee mineralska iyo macdanaha iyo faytaminada ku jira uu jidhkeennu u baahan yahay. Waxaynu eegaynaa dabcan marka codsiyada bulshadeennu ay noo soo jeedinayso, aynu mar kasta xurmaynayno inaynu ka jawaabnana aynu ku qasbannahay. Waxa dhacaya xiliyadan bisha Ramadaan dadka qaarkood inay gaastari ka cawdaan, qaarkood inay ka cawdaan dhinaca uurku jirta ama abdominalka iyo intestinal disease inuu jiro, oo xanuuno inta badan tuumbooyinka khashinka inaga qaada ee cuntadu ay noo sii marto ku dhaca. Kuwaas ayaa dabcan bulshadu ay ka soo cawdaan. Ha ugu darnaada xanuunka dabcan aadka u xanuunka badan ee u dhibaatada badan ee moodo bulshadeenna inuu sagiir iyo kabiirba saameeyey ama yar iyo weynba aad mooddo inuu ku dhacay ee gaastarigu. Haddaba waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa wax marka koowaad qofka qabanaya awooddiisa bisha barakaysan ee Ramadaana difaaciisu aanu hoos ugu dhacayn inuu kasii kordho oo kasii xoogaysta maahaan. Arrinta labaad ee ay kuwani inoo samaynayaan waxay tahay qofka ka cabanaya uurku jirta iyo inay xagga inta badan ay marka intestinaliska iyo midhiciradu ay dhibaata kaga taagan tahay, uurku jirta ha noqoto, calool istaag ha ahaato, xanuun dhinacaa ka jira ha noqoto, casiraad ha ahaato, all that things inaynu kuwan u tilmaamno. Waxaa kale oo muuqaalkeenani ka jawaabayaa dadka awooddoodu ay yartay ee difaaca jidhkoodu aada u hooseeya inay kuwan ay qaataan ayaynu aada ugula talinayna. Dadka iyagu u baahan inay difaaca xoojiyaan oo markaa immunity-ga qofka ibni aadanka ahi leeyahay inay sar u soo qaadaan ayaa iyagana kuwan aynu farta ugu fiiqaynaa. Labadan shay ee inoo saarani waa oatmeal iyo banana, oo runtii geyga Soomaalida caanka ama la odhan karaa mid ka midii labaduba waa available oo waa laga heli karaa. Waa boorashka iyo qudaarta lagu magacaabo banaanaha ama Soomaali ahaan aynu nidhaahno muuska. Arrintani waxay keenaysaa labadaasaad isticmaashaa adee la noqotaa inaad iska weydo calool istaagga ama xanuunka constipationka ee qof dadku ay isku dareemaan marka ay cabbaan sharaabo kala duwan oo weliba aan hayn kuwa dabeeciga ama organic-ga. Arrintani waxay kuu saamaxaysaa inay calooshaadu ay nadiif ahaato, inuu dhayo. Waxaa kaloo ka qayb qaataa, marka koowaad waxaa laga sameeyaa boorashka waa grains-ka ama waa qudaarta, waa midhaha la yidhaahdo cereal food, waa cuntooyinka inta badan midhaha oo ku jiraan macdano aada u ballaadhan, ay ka mid yihiin calcium, copper iyo iron, ay ka mid yihiin faytamiinada ugu fiican ee vitamin C iyo vitamin D iyo vitamin B iyo vitamin A. Multivitamins ayaa iskugu tegay. Dhinaca kale marka laga eego, qofku uu sii raacsado helaya muuska, qofkaasi awood iyo tamar way iskugu imanaysaa, macdan iyo markaa mineralna way iskugu imanaysaa, faytamiinana qofka jidhkiisa way ku dhacayaan.
Haddaba si aynu fursaddan uga faa'iidaysano, waxaa loo baahan yahay dadku inay si constantly u qaataan oo xilli kasta ay qaataan. Tusaale ahaan, qofku inuu ku iftaarka ama cashada ka dhigto, hadduu ku suxuuran karo uu heli karana inuu isticmaalo. Inkasta oo boorashku uu ka mid yahay waxyaabo laga yaabo inaynaan si dabeeciya mar kasta iyo xilli kasta aanay mar kasta sida qudaarta kale ee waddankeena aada uga soo godo laga yaabo inuu ku yaraado, haddana bulshadeenna Soomaalidu inta badan bariiska iyo daqiiqdaba dabadda ayaa laga soo iibsadaa, dadku way iibsadaan. Haddaba inay boorashka dhug weyn u yeeshaan waa muhim. Boorashku waa cuntada qura ee dadku ay isku si ugu baahan yihiin, mid xanuunsanaya, mid bilaa awooda, mid caafimaad qaba, mid yar, mid weyn. Saa laajigeed waxa uu leeyahay proteins aada u badan. Isaga qudhiisa ayaa aada u kala duwan nooca dabeeciga ee markaa aan lagu samaynin in waxyaabo kala duwan lagu daro. Qofku wiig gudihii ayaa waxa uu iska dareemayaa awood kheyral caadiya. Hal cillad buu leeyahay, inuu laga yaabo qofku inuu aada ugu cayilo oo ku buurto oo jidhkiisu uu ku kala baxo. Si kastaba ha noqoto, aad baynu ugu tilmaamaynaa cuntada boorashka oo qofku uu ku darsado muuska inay ka faa'iidi doono multivitamins iyo proteins iyo minerals jidhkeenu ugu baahan yahay si daruuriyaada oo joogtaa oo xilli kasta xil inaad wakhti kasta isticmaasho. Waa talo dabcan aynu isku soo bandhigayna iyo sidaad u helaysaa inaad aada ugu feejignaato ama ay mar kasta shiishkaas ku hayso oo aad cuntada xasuusnaato. Bisha Rabadaan ee laga yaabo qofku inuu maalintii gaajoodo oo fatigue iyo dabcaan iyo daal dareemo, inuu runtii aada uga faa'iidaystana waa midka saddexaad. Qodobka kale dabcan isagana xusuusinteeda mudani waxay tahay, dadka waxa uu fiican yahay laabjeexan kale, dadka caloololol kale, dadka gaastariga leh iyo dadka inta badan calooshu ay istaagto ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Dadka xanuunada chronic-ga qaba ayuu sidoo kale u fiican yahay. Aad baynu ugu soo bandhigaynaa inay bulshadeenu ka faa'iidaystaan oo isticmaalaan wakhti kasta iyo bishan barakaysan ee Ramadaanba. Intaasu waa inta guud ama waa nuxurka guud ee aynu ka yara taataabanaynay ama aynu si guud u eegaynay boorashka oo qofka ibni aadanka jidhkiisa aada ugu fiican marka la eegayo dhinaca dhakhaatiirtu ay kula taliyaan qof kasta oo laga yaabo inuu awood ahaan, difaac ahaan, jidh ahaan intaa uu cadilan yahay, isla markaa dadka caadiga iyaguna loo baahan yahay inay qaataan. Waxaa kaloo mar kasta sababta aynu uga duulayno dhinaca difaaca waa xilligan lagu guda jiro oo dadkuna ay cabsi ama wax loo yaqaano mysophobia ay ku jirto, inaynu microorganismka ama viruska hawada duulayana ummaddu ay ka baqayso, in difaaca sare loo qaato laga gaashaantana waa mid isaguna mar kasta muuqaaladeenna aan ka dhex marnayn. Arrintaasi intaas ayaynu kusoo ururina. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegi doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.